Maanta waxaan leeyahay walaalayaal, qaybahan loo qeybiyey inay dumarku u qaybsamaan ama gabdhuhu u qaybsamaan oo dabeecad ahaan calashaan marka laga hadlayo, gabar walba inta iska fiirisid dabeecaddaas xun iska goo. Toddoba qaybood baa loo qaybshay gabdhihii. In badan baan gabdhaheenaan reer Columbus aroosada maaragtay mujaajilaad ka sheegsaganaa, laakiin maadaama hadda aan helay maaragtay media gaarsiinaysa dadkii kalena, waa loo baahan wax xun in la isu sheego. Marka gabdhuhu waxay u qaybsamaan toddobaa la yiri. Afar ilmo taagood baa la dhahaa, waa aftaag iyo gacantaag iyo lugtaag iyo iltaag. Midna waxaa la yidhahaa meera, midna waxaa la yidhahaa riima, midda ugu fiican waa dhamo, way dhammaystirantaa. Afarta ilmo taagooda markaa haddaan sharxo, af Soomaaliga kulley waa la yidhi, laakiin af Soomaaliga hala barto si aad u fahamtiin waxa macnahooda. Iltaag waxaa la yidhaahdaa naagta aan qanaaco ku lahayn waxa Ilaahay siiyey. Waxay fiirisaa dadka kale waxay haystaan, waxay fiirisaa reerka dariska laa waxay haystaan. Waxaa laga yaabaa iyadoo alaab qaali u taalo ama ninkeedu nin fiican oo keena keenaa yahay inuusan u muuqan laa iltaagi. Haa, maaragta Faarax marka aad alaabbu wadaa, heblo alaabta loo dhigay, maaragta, alla Ilaahayo rabbi waa taasoo kale igsii, Ilaahu yaa ninkaasoo kale. Ninkeedii baan u muuqan, gurigeedii baan u muuqan, wax kale wax haysta uma muuqdaan. Ilaahay horta waa dabeecad xunaa naga gooye. Marka gabadhii iltaag ahey, dabeecadda haddaad leedahay, laga bilaabo maanta iska goo, waxa xun waa la iska reebaayo. Waxaa kuu soo haray aftaag. Afaraad waa caraysanta, wax dilay mataqaana, jinatun bay leedahay, 7 berin waa qosay, 7 berin waa caraysanta. Marka haddaa aftaag tahay, hadda maxaa la yiri? A cheerful wife is the joy of life. Gabadha farxaanadaahi waa nolosha farxadda, waa reerka farxaddiisa. Islaamkuna muxuuna faray? Dalaaqatul wajhi, wejiga isu furaa la yiri. Wejiga isu fura maxaa laga wadaa? Weji masbuuc haddaa ta, bacbuus haddaa ta, qofku arkaba inaad adigu hooyada aabe disha, waa qalagaaga cararaya. Gaalada hadda waa aan ku dhex noolahay, ama ha ku yaqaan ama ku hay see taa inay ku dhahan, waa afay barteen. Waayo biniaadamku inuu isu farxo oo qofka kaa hor yimaado weji farxad aad ku qaabisho waa loo baahan yahay. Islaamkana waaba na farayaaba in wejiga la isu furo oo salaanta faafiya. Nabiga alai slam wuxuu yidhi: adigu nabnabca heshiine, qofkaa taqaana imaad aqoon labadaba salaamo. Salaantii waxaa soo gelaysa marka farxaddii wejiga ah. Soomaali maamaa kale suban waxay yidhaahdaan: guri lama gala, weji baa la galaa. Haddaan maanta ogahay gabar bashaashadahoo fiican oo qalbi furan oo markii maaragtay aad u timaado aan ku dhibsanaynin oo maaragtay aan kaa caruurinin, waad ku farxaysaa, la sheekaysigeedii kulaaxashadeedna waad xiiseynaysaa. Laakiin markii aftaag tahay, marka horeba yaa soo gelaya. Soomaalida waxay kaloo yidhaahdaan: gafuur hameennima ninkii buuruu dhibaa, kan maalmeedna ninkii dhugta. Maalinka dad caraysanta gafuurka taagtid, wuxuu dhibayaa qofkii ku fiiriyo arka. Laakiin haddaan cidiba ku fiirin, si lagu arko way adagta. Hameen haddaa afku burtidna had yaabka og wey, taa kasii daranta. Marka gabadha aftaag la yidhaahdoy, waa laga fiican yahay gabar caraysane, hooyo caraysane iska daa. Xataa markii cilmigan psychologiga la fiiriyo, waxaa murqaha wejiga ku jiraa layidhi, qofku markuu farxana intaasoo muruq baa kala baxaysa, marka uu caroodana intaasoo muruq baa isku soo kaduudmaysa. Marka xataa caafimaad ahaan carada kuma fiicno, islaam ahaan, diin ahaana kuma fiicno, dhaq ahaana kuma fiicno. Marka gabadhii aftaag dhaqankeedu ahaaye, laga bilaabo haddeer iska gooyo, inaad farxdo isku jirkaaga bar iyo qalbigaagaba. Midda kale waa gacantaag. Gacantaa kasoo horeysa. Xataa odaga hadday hadal isla dhaafaan, farajajika nash, awlaha jig, hadday baadiyaha joogta neefka jaban qash, ushay halgaadaa kasoo horeysa. Taasna hadda marka wadankan aan joogna waaba la isku xirayaaba. Haddaad ninka disho oo ku dhufato ama ilmaha, hadda ogow, saddexdii nambar baa lagu taabanaya, dhan adaad jeel aadaysa. Marka haddaad gacantaag tahayna iska daa, looma baahna, mana fiicna. Dilku waa waxun. Xataa qofka meel qaab daran baad ku dhufanaysaa, xataa qofka xanaaqa markii ku jirin baad ka keenaysaa. Qofka kaa xoog badan intuu kaa xanaaquba ku garaacaya. Odagu hadduu kaa xoog badan yahay, markaad farshid ku dhufato kuma daynay, markaasuu kow kaaga siin, markaataad nine one ugu yeeri, markaasaa asna la xiri, reerkii dhamaa burbur iyo balaayo halkaa ka bilaabanaysa. Hadda gacantaag haddaa tahay iyana ma fiicno, dabeecad xun weyaan, la iska gooyo. Waxaa kuu soo haray naagtida lugtaag. 24/7 waaba hordaaba, meel ay caawa alla kasoo toostay lama ogo. Markaasaa reerahoodu halkaa ku baaba'aan. Ilmaheeda ilmaha waa laga yaqaana, ayagoo duuf lahoo aan quraac soconba iskuullada iyo dugsiyada aadaan. Odageedu gaajo ku kalahaa, wuxuu noqdaa kuwa maqaadaha meelahaas meeraysta, ilaa lugtaag baa guriga u fadhida. Ayana waa dabeecad xun, la iska daaya walaalayaalo. Naag lugtaag wax badan baa dhaafay. Waxay og tahay malaha, reer wax kama oga, carruur wax kama oga. Dadka hadda qurbaha joogan waaba loo batayba runtii. Warehouse bay habeen kasoo shaqeynaysaa ama aroos bay kusoo dhafraysaa, subax hadda maxay kacdaaba, ila balaaya xal dhinaceysanaysay. Marka gabadhu waa gabadha gurigeeda joogta oo fadhida, gurigeeda aan gaajo looga dhimane. Lugtaagay, martidiina waa kugu gablantay, carruurtii waa kugu gablantay, odaygu waa kugu gablamay. Lugtaagay, sida isku dhaan hurdada ka kacadno. Afarta ilmo taagood baa la dhahaa.
Waxaa shanaysa reema arrintaa riin waxaa la yidhaha qofku markuu jiran codka ka soo baxa, maxaa laan seexda halkaasa aydan iiga taagantahay, naftaasa ay haysa. Haddaad taleefon kusoo wacdo, haye ii warafaad maseeta, markaasaad leedahay waa codkaaga inay qof jiran yahaa la moodaayo, ma walba waayahan basariirtaasaan iska saarnaayo. Cabaar haddaa hadalka usii wada jirur jirurna ma ahane, way kaa war badanta. Haddaa hay arooskii xalay, hay arooskii xalay ma maqasha ama hawsha haye maxaa la yiri, markaas soo fadhiisanaysaa. Ilaa waa riimo, jiradu runka ma ahane. Midda kale, maxay Soomaalidu tirin haddi bugto badan iyo baahi badan iyo baryo badan waa la isku nacaa. Ninkaan Soomaalida ood la nooshahay naagtiisu waa fiyowda. Markay jiradaadu badato, maalinba waa jiran aad ku hayso, meel baa ku hayso, marka dambe heer wuxuu gaaraya koolkaagaba inkiro iga tagtay haddaa isbitaal u socotahay. Hadda haddii dhinaca kale aan fiirina, medical abuse way noqonaysaayo. Haddaad medicalka maalinba isbitaal jira aan jira ugu sii socoto, ina dhibkeeda leedahay. Marka haddaa riimo tahay, jirada badan ma fiicna, Ilaahayna bilo lagama baryo. Iska daa riinka, caafimaad isu yeel, jirkaa firfircoono geli. Xataa jirada qofkan kula nool inaad waxaa rabaa mar walba gabar jagjag ah oo aan jiranin oo ordaysa inaad noqotaa la rabaa. Ninkan bini aadan bulshada aad ka soo doorteen shalay adoo fiyo sooma, hadda markaa bugto ka bixi weydo, subax dambe wuxuu leeyahay wallahi islaantan jiraa ka bixi weydo, saan yeel lama naqaano. Maalinka dambe wuxuu leeyahay saddexdaada iga hoo, isagoo waxyaala ka xataa kugu soo gabanay, laakiin ay sal u tahay riimidaada badan iyo rafaadkaaga badan. Marka waxaan leenahay gabadha riimo la dhaho, adna riimida iska daa. Waxaa kuu soo haray meera, waaba loo badan yahay hadda. Meera waxaa la dhahaa saakay baxday, caawa soo hoyanaysaa. Hadday baadiyaha joogto, gurigeeda waa la iska yaqaanaa, waxaraha harsada, carruurtaa kootanka ku ciyaarta, ilaa waa guri laga maqan yaho yaa kule. Hadday magaalada joogto, ciyaalka geemka ku ciyaara. Haddaad gurigaa soo gasho, biilal bararka tuuran iyo koobka tuuran iyo kabta tuuran iyo ciyaalka isdabamariyo xaafadda oo halkaas mid walba wuxuu raba intuu cuntada ka cunay weelka xagga lagu tuuro, waad yaabaysaa. Maxaana la yirina gabadhan baa hooyadeed la ballamaysay markay gabadheeda guursatay. Waxay tiri hooyo, ninkaad aad guursatay bay tiri nin Soomaali, nin bini aadana weyd, gabadhaas weliba Soomaali ma ahayn. Waxay tiri hooyo, maalintii ishiisay tahay, hameenkiina sankiisa. Macnaha maalinkii gurigoo hagaagsan, adigoo hagaagsan, adinkoo wada qurxoon haydin arkay tiri. Hameenkiina waxay tiri adigoo carfoon iyo gurigoo carfoon, meel carfoon seexi bay tiri. Hadda halkaa maxaa meeraha hadday tahay, goorma carfinaysaa? Waaba ka maqan tahay sooma. Markaasuu ku kufaaya biina bararkii ciyaaladu ka tageen, ilaa ciyaalka xaafadda carrada u sareeyeen. Marka meeraha adna waxaan ku leenahay guriga ku xasil oo dan inaad u baxaysa mooye, iska daa wareega. Meero waa la nacay, naftaa dadkii qabatee sida isku dhaan. Waxaa kuu soo hartay gabadheeda Dhammo. Dhammo waa qof dhammaystiran, waa ogtiin Dhammo. Dhammo waa qof dhammaystiran, ma wareegto, ma jira badna, maxaan ku raa, ma seexato, lugtaag ma ahan, ma caraysno, aftaag ma ahan, iltaag ma aho, dariska ma fiiriso, Ilaahay subxana watacaala gacantaag moo dad waxba disho. Waa gabar dhammaystiran oo murwo ah. Hadda waxaa jira maamaha kaloo dhahaysa naag kasta murwo ma ah ya, every woman is not a lady aa la dhaha. Lady waxaa dhahaa murwo, gabadha murwada ah. Marka gabdhaheena waxaan filayaa, gabdhaha Soomaaliya waxaan leeyahay murwooyin noqda, kuwa hooyooyinkood ku dayda noqda, kuwa ku samra dhibka noqda, kuwo Ilaahay subxana watacaala inta ka cabsada guryahooda ku maamula sida Ilaahay yiri noqda. Soomaalida waxay tiraa gaangaambiya guri waa haween. Hooyadu hadday hooyo fiican tahay, ninka xataa kala daadsanaantiisa lama arko, hadduu loo hara yahay xataa lama arko. Waana maahmaah kale waxay dhahaysaa kabana jabto iyo jabane iyo jaba iyo kaba, waxaa la yidhi jabane kabto iyo kabana jabiso. Naagu waa labadaas. Kabana jabto mid miskiin oo kala daadsan oo loohar ah bay heshaa, markaasay se u jafjafayso oo waxba u qarinayso, waxay kasoo saartaa ninka dadka ugu fiican. Taasi marka nin kala jajabnaa bay soo aruurisaa. Midna maxay noqotaa? Mid asagu aruursanaa oo shaqaysanaya oo nin karmeed ah oo ordayay ayay kala tuurtaa. Hadda waayan waxaad arkaysaa kuwa le abaay hadduu xoola tabcado naag kale guursanaya. Marka suusan naag u guursanin waa inaa xoolaha kala tuuro. Markaasay maalba aqalka bedel, daaha bedel, hebelow gaddheh, xaga ku tuur. Hadda maxaa meeshaas maxaa ka taqaan? Lakin waxaa la yidhi naag dhiil xunay adna ku murugliid. Hadda waxaa weeye haddii adigu aad wixii kala tuurtuurtay, abaartu adiga reerkaa kusoo socotaa, waxaadna ilowda qadarkii Rabbiyo ninkaan hadduu guursan lahaa kuley waa guursanaya. Taasna meesha ku dar. Marka ereyga nimanka naagaha guursan kaba hadli maayo, gabdhuhu ugu naceeni, laakiin waxaan idin leeyahay walaalayaalow, markaad wax kala tuurta adinka idinku soo noqonaysaaye. Gabadha muslimada oo wanaagsan ha noqoto gabdhihii loogu tala diintu sheeka maaha, gabdhaheena saxaabiyaadka ah oo xagga diinta amaba hooyooyinkeena dhaqankeena wax kusoo koriyeen. Maxay dhahaan hooyooyinkeena? Naagan dhabteeda ilma buuxin dhalaan ma korsan. Calshaa maxay ka wadaan? Ciilka aad soo maraysid, ninku ha ku xumeeyo, dumaashaha lagaa dhigo, dadkaa ka guursta ha ku dhibeen.
Laakiin inalaha maca saabirin, gabadha samirta unbaa wax korsata maanta. Laakiin waxay noqotay opposite bay noqotay, maba la isla sugahayaba. Waxaa laga yaabaa ninkii oo suu maanta shaqa ugu maqnaa oo rafaadsan inay gabadhii tiraahdo, "Haye aabo, xaggee soo maraysaa? Halkaas Calanley ku leexo ama bardaas boqado noo soo qabo." Waayahay, ninku muxuu u guursaday gabadha? Wiilka reerka wuxuu u dhistay inuu ku nasto, cuntada loo kariyo, dharka loo dhaqo, oo uu helo nolosha nolol ka gedisan. Ilaan guurka waa xasilooni baan idhi, sooma? Laakiin markaa sheekada u bedesho qadad maqaada ka soo qaad, waaba la sheegaya sheeko Ingiriis ka dhacday, gabadh wiil guursaday oo 6 bilood markuu qada soo gaday maalin kasta, uu maalinka dambe u yeero, wuxuu: "Walaali, anigu waxaan kuu guursaday inaan maqaada ka raysto, laakiin hadda waxaan ba arkay," buu yiri, "sheekada inay dhabal noqoto, hadda laba qadaan bixiyaa," buu yiri. "Marka intaada caruur dhalin oo reer dhan oo maqaada looga adeegaya dhibkeeda leedahay aysan ugu badan sheekadu, waa kala tegaynaa," buu yiri. Marka maxaa ka ceeb badan? Gabdhayo, waxaad yeesheen, khayr Allah idin siiye, waxaasaad u walaaqdaan baa reerka ku filan, xataa haddaad wax karinta aqoon. Gabdhaha yaryarku hadda jooga wax ma kala yaqaanin baa lagu ceebayaa, laakiin dhib ma lahane, naabar isla kariya, xataa isla walwalaaqatiin, taasaa loo baahan yahay. Marka waxaan leenahay gabdhaheena Soomaaliyeedow oo qurbaha jooga welibow, noqda hooyooyinkood waxay wax ku soo koriyeen kuwa wax ku koriya. Noqda hooyo samirta, noqda hooyo ceebta qarisa, noqda hooyo labada reer isku wada. Gabar baa waxay guursanaysaa nin hebel la yidhaahdo jaamacada ka soo baxay oo halkaa shaqaysanaya. Markaasay leedahay hooyadii ma rabo, oo walaashii ma rabo, oo reerkiisa ma rabo. Hadda waxaan caqlixumadooda kaga yaabay ninkan wixii wax soo baray oo intaas soo la ekeysiiyey, ilaan beer u baxaysuu ahaaye, maalinkuu reer tabtabcday waxay sugayeen barwaaqo kasii badan inay helaan, naag reerka soo dhaweysa inay helaan. Ayana marka ma ogey, laakiin inkaar baa gabadha saas yeesha, inkaar baa ku dhacda iyadii awlaadeedana kusoo noqota inkaartaas. Ninkan waxaad ogaataa inuu ka yimid dad adigu intaad leedahay, hooyaad leedahay, hooyuu leeyahay, walaal baad leedahay, walaal buu leeyahay, aabbaad leedahay, aab buu leeyahay. Gabadha fiican weliba labada reer inta isku wado bay weliba reerka xididkeeda u roonaataa, waayo adaa wixii gacanta ku haya. Reerka xididka aday marti kuu yihiin, ninku aduu marti kuu yahay. Marka waxaa loo baahan, walaalayaalo, waxyaalaha dhacay waa in cashar noo noqda. Kanada ayay ka dhacday baa la igu yiri sheekadaas, sheeko yar. Gabar baa waxaa la yidhi waxaa u yimid sodohdeed. Markaasee waxay tiri, "Ma dhacayso inay ila noolaato islaanta, anu guri ka heshiin." Saas ahaa, nin fiicanoo fariid u ahaa wiilkii gabadha qabay. Wuu kaxeeyey hooyadiis, guri buu u kireeyey, halkaasuu dejiyey. Ayado marka waxay qabtaa inay guul gaartay madii sodohdii cayrisay. Hadda waxaa la yidhi Ilaahay subxana watacaala xaqa waa ogyahay. Maalinka dambe hooyada timi. Habeenkii markii hooyada timi yiri subaxii, "Maya, hooyadaana lama joogaysu," yiri. "Ma hooyaday? Haa, waad soo waalatay," tiri, "hooyaday way nala joogaysaa." "Walla ma waalan," buu yiri, "guriga haddaan lahayn hooyaday ma joogaysu," yiri. Ma ogeyn hooyadii shalay cayrisay, waa ilowda. Haddii bara meesha waxaa dhacday gabartii tiri, "Hooyana keen anigu maanta." Wuxuu yidhi, "Hooyadaa guriga joogi mayso." Haa, gacantay qabsatay, "Nabaday," buu yiri. Magaalada baa shuuqa sheekadii gashay. Markaasaa le, "War ninkii hebelaha sodohdiis buu guriga ka cayriyey." Markaasaa gogol loo dhigto le, "Haye hebelow, maxaa kugu dhacay maanta sodohda inaad cayriso?" Wuxuu yidhi, "Gabadhaan u yeero oo shalay hooyadii bay cayrisuu," yiri, "oo inta ila noolaan mayso, wataa guri baan u kareeyey," buu yiri, "oon ku biilaa aanan tabarteeda ahayn. Marka haddii maanta hooyadeed ay timid, anna waxaan tusayay," buu yidhi, "hooyada xanuunkeedan tusayay. Anu sodohdii ma garan waayin inaan cayrin, laakiin xanuunkaan tusayay," buu yiri. Hadda ayadii baa markaa meeshii lagu ceebeeyo, layidhi, "Alla ku ceebeeyey, inkaar kugu dhacda eh, waadna ceebaysa." Alle wuxuu qadaray in hooyadii la soo celiyey, labadii hooyo gurigii lawada keenay, halkaa labadii hooyo iyo reerkiinba barwaaqo ku noolaayeen. Marka gabadha Soomaalida waxaan ku leeyahay, ninkan quruxda badan ood guursanaysid, dad baa kusoo tabcay, dad baa cidiyaha kusoo murxeen, naagaa canjeelo say ugu duwen indhuhu ku madoobaadeen. Alle inta ka cabsataan, waxaygii waxaaga aan cuna waalisoo ma aha layidhi, hadhihin aan isku darsada ee labada reer ha kugu rayso. Gabadhaasaa duco qaadata, gabadhaasaa noqota midii barwaaqowda oo walaasiciida dhasha. Laakiin haddaad tiraahdi aabihiisna ma rabo, adigana waa ku rabaa, caqli ma aha. Mideeda kaleeto waxaa la yidhi, nin maalin ma gaadhid, ninna sanad ma gaadhid, ninna weligaa ma gaadhid. Nin maalin ma gaartid baa la yidhi oo ninka gaadiidkaas waagi hore dadku sida hadda fasiliska lahayse lama haysanin. Markii meel lagu shirahayo geed halkaas magac laa lagu shiri jiray. Marka waa in faras lasoo fuulo. Marka ninka faras kale maalinkaa wuu kaa horeeya, adigu aad soo lugeynayso. Ninka xoolihiisu naqa kaa hordegaana sanadkaa wuu kaa horeeya, ila naqiiba xoolihiisu kaa hordegana waa kaa hordaaqeen. Ninna weligaa ma gaadhid baa ninka kaa naag fiican. Waxaad ogaataan gabadha fiican waxaa weeye waa wax lagu xisaabtamo.